Horta runtii anigu maan arkin liiska, maan akrinin oo maan arkinin xubnaha ku jira, laakiin de kolley waxaa la filayay waxay ahayd xilli ku habboon in la magacaabo guddiga doorashooyinka. Marka waxaan is leeyahay macnuhu xubnaha keliya ma aha, laakiin macnuhu waxa waaye sida ay culays u saaraan in uu hirgalo, muxuu ahaaye, doorashadaas hirgasho, isla markaasna dowladdu ay uga go'naato. Haddii dowladdana ay ka go-an tahay sida hadda u magacowday guddigaas, isla markaasna xubnuhu aysan noqon dee xubno iska fadhiya, ay noqdaan shaqaynaya oo dhaqaalo raadinaya oo muxuaha bulshada si fiican uga dhaadhicinaya waxyaabaha maqnaa. Kal hore doorashaa la sameeyey, doorashadii layiri waa la sameeyey, guddigii la sameeyeyba waxay ku dhamaadeen natiijo la'aan. Sababtan waxaa keentay kalsoonida dadka. Dadku doorashada ma yaqaano, hore uma soo marinin. Waxaa la rabaa marka bani aadamka in wax la baraa loo baahan yahay. Inta aan waxba far la qaadin waxaa loo baahan yahay in dadkii laga dhaadhiciyo, in la baro, inuu barnaamij raadiyaha ka socdo asbuucle uu noqdo, in dadka ay ka dhaadhacdo bal waxa la rabo, qaabka wax loo muxuu ahaaye xulanayo oo dadka isku diiwaangelinayaan oo xisbiyada loo muxuu ahaa qaadanayo, ay dadku ku qancaan. Macnaha ma aha in xisbi isku sameeya hebel xisbi maaha. Sharciga doorashada waxaa la rabaa in dib lagu sameeyo oo waxyaabaha aan la falgeli karinin, muxuu aha, in doorasho xaq iyo xalaal ay dhacdo oo dhan laga saara baa loo baahan yahay. Marka anigu wallahi waan is leeyahay haddii guddigaas la dadaalo, muxuu ahaaye, dowladana siday maanta uga go-an tahay uga sii go-naato, bulshaduna si fiican u fahamto, waan is leeyahay wakti fiican oo muxuaha doorasho lagu gaari karo in la haysto.
Marka muddadaasi hadda badan ee ka dhiman doorashada one man one vote in Puntland la gaarsiiyo, ku aadan in guddigan sababta keentay loo magacaabo ay tahay, mis leedahay arrimahaas aa kasoo sheekeysay way ku qaban karaan?
Wallahi aad baan ufilaya, aad iyo aad baan ufilaya. 4 sano muxuha wakti yar maaha, 4 sano iyo 3 sano iyo bilo weeye, wakti yar ma aha. Doorashadii Tunisia waxaa lagu sameeyey, dastuurkeeda lagu dhamaystiray 3 bilood, 90 beri baa lagu dhamaystiray. Macnaha taas waxay kutusaysaa sida muxuaha dadka committed yahay oo dadka ay ka go-an tahay oo dowladda ka go-an tahay oo wixii rabitaan uu jiro, waxaa lagu dhamayn karaa wax sanad ka yar. Laakiin haddii aan dadkuna fahamsanayn, muxuu aha, aysan ka go-nayn, dowladda ay tahay muxuaha aysan de ay iska magacowdeen laakiin aysan raalli ka noqonin, aysan dhaqaale helinin, aysan guddigu noqon guddi firfircoon oo muxuu ahaye bulshada iyo muxuu ahaye international communityga ay dhaqaalaha ka raadsanayaan, la falgeli kara, dowladda aysan budget u qoondeynin. Maxaa yeelay budgetka wuxuu caddeeyaa waxa la yihahda ownership, wax ina adigu leedahay. Haddaad tirahda shilin baan meel kale ka sugaya, dee waxa weeyaan shilinka waad waayi kartaa. Laakiin marka dowladda ay ka go-an tahay oo ay miisaaniyad u qoondeyso, ay doorashadu leedahay, muxuu ahay, waxaan anigu is leeyahay muxuu ahaaye aad iyo aad bay u hirgeli kartaa. Mideeda kale waxaa jira steps waagi horeba lagu muransanaa oo doorashadii ugu horreysay, doorashadii isku daygii ee sanadkii ugu dambeeyey uu isku dayey madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ee u hirgeli weyday waxay ahayd wadankii oon shuduudihiisii la suginin, wadankii oon tirakoob laga sameynin, dadkii aan fahamsanayn muxuu ahaay doorashadu waxa ay tahay, xisbiyadii oo iska noqday xisbi baan furtay, laakiin dadkii aysan runka ahayn aysan xisbiyadii gelinin, muxuu ahaaye shuruudahooda uu iska jilicsanaa. Waxyaabahaas oo dhan bay la hirgeli weyday. Waxay ahayd xisbi ujeeda uu ahaa. Marka waxaan rabnaa inaysan xisbi ujeeda noqon, laakiin ay noqoto xisbi dadku rabitaan ku muujiya. Dadku way kasoo horjeedaan, waa kasoo daaleen odayaal isku doorasho. Waxaan hubaa haddii ay helaan waddo wanaagsan oo doorasho lagu gaari karo, xisbiyo nadiifa lagu furan karo, shaqaynaya, waxaan aaminsanahay dadku aad bay u rabaan, aad bay u rabaan inay uga baxaan wadadii hore, aad bay u rabaan wadda dimuqraadiyad in la gaaro. Marka dowladdana waan kula talinayaa in ay ujeedaa ka dhabayso muxuu ahaaye rabitaankan wanaagsan iyo dadwiilada fiican oo ay dadka tustay, oo ah in guddigii doorashada la magacaabay, wakti fiican la magacaabay. Waxaan is leeyahay haddii dowladda culays saarto, miisaaniyad fiican ay ku shaqeeyaanna ay helaan.
Anigu waxaan is leeyahay 100% inay doorashadaas ku guuleyso.
Waaya, marka maxay ka baran karaan guddigan guddiyadii hore sidaa kasoo sheekeysay soo maray xukuumadihii kala duwanaa, midii Cabdiweli iyo midii Faroole, caqabadaha hor yaalla kuwaasi la soo gudboonaaday?
Walaa waxyaabahay ka baran karaan waxaa kamid horta guddiyadii hore khilaaf baa jiray. Kii hore ugu horreysay khilaaf baa jiray. Waxay ahayd dadku guddi ay aada uga shakisanaayeen, macnaha muxuu ahaaye, sida uu daacad ugu yahay dadka oo dhan aada uga shakisanaayeen. Waxaa la aaminsanaa, muxuu ahaay, ujeedo kale inay ku daaban tahay. Xilli dambe baa la bilaabay oo aan ahayn xilli suurtagal ah. Waxyaabihii daruuriga ahaay oo dhan lama samaynin. Xisbiyada isdiiwaan geliyo ma aysan ahayn xisbiyo, muxuu ahaayey, awood le oo dadku aada ugu midaysan yahay. Marka la fiirsho waxay iska ahaayeen iska gacan samays bay ahaayeen. Guddigii labaad oo la magacaabay wakti aada u dambeeya baa la magacaabay oo aan ahayn xilli munaasib ah. Sidoo kaleeto dhaqaale ma helin oo xilli waxay ahayd hay-adihii la shaqeynaya niyad jab ku dhacay, dowladda aysan u samaynin miisaaniyad u samaynin, iyaguna aysan dadaal badan sameyn oo iska fadhiyeen. Marka kaasina ma shaqaynin. Marka guddigan wuxuu kusoo aaday xilli dadku aada u sugaayo, wuxuu kusoo aaday xilli hadda cid cuqdad ka qabta in, muxuu ahaayey, doorasho loo tabaabashaysto aniga ma garan karo, dadku raalli bay ka wada yihiin. Marka haddii ay, muxuu ahay, sida hadda ay wakti fiican ugu bilaabatay, muxuu ahay, guddiguna ay noqdaan dad transparency ahoo dadkooda la xiriirayo oo dadkooda tala weydiinayo oo, muxuu ahay, stepskii shalayta cashar ka baranayo, waxyaabihii hore u dhacay oo dhan ka baranayo, hadday guddiguna noqdaan, de waxa weeyaan aada iyo aad bay uga duwan tahay, muxuu ahaaye, doorashooyin guddiyadii hore oo doorashooyinka. Waxaan isleeyahay waa lagu guuleysan karaa.